Dhacdooyinkan ayaa u muuqaal eg odhaahdii Soomaaliyeed ee ahayd wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Xukuumadda Somaliland ayaa shaah caana la weydiisay dad abaar xoogan ee wajahday, islamarkaasina la halgamaya duruufaha nololeed ee ay abaartani darani ugu biirtay. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagan xaalad abaareed oo daran, taasi oo dadyo badan xoolahoodu ku leedeen, islamarkaasina ay u raacday biyo iyo baad la'aani. Waxaana xusuud mudan in dhowaan laba ruux ay ku naf waayeen deegaanadani abaartu ka jirto. Safiir Cukuse ayaa habeennimadii xalay ahayd goob fagaara ah waxa uu ka sheegay in mid ka mid a maqaaxiyaha ku yaalla deegaanadani abaartu ay ka jirto uu weydiiyey shaah weliba noociisa caanaha ee lagu darayo.
Waxaannu isa soo taagnay maqaaxi, waxaannu ku nidhi shaah naga iibi. Markaasaannu ku nidhi shaaha caana heebaad haysaa? Way nala yaabeenoo way qosleen. Waxay yidhaahdeen caano goormaa noogu dambaysayba, shaaha inaannu karinnana maqhribka ka hor suurtagalba maaha.
Tan ayaa ka turjumaysa sida madaxda qaarkood ayna war iyo wacaal uga hayn, islamarkaasina ugna ugu baraarugsanayn duruufaha adag ee ka jira deegaanadani abaartu ka jirto ee gobollada Awdal iyo Salal. Geestooda guddida abaaraha gobolka Awdal ayaa u muuqda kuwa gaabis ka muuqdo, waxaana goobaha qaar aad ku arkaysaa raashin in muddo ah iska yaalo oo lagu deeqay, xilli ay taagan tahay baahida ay dadkani u qabaan, taasi oo baahida jirta ay tahay mid aan sugayn raashin goob iska yaalla oo goor hore dad gaar ahi ay ku deeqeen. Dhanka kale, marka laga yimaado dadaalada maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, waxaa jira oo xusud mudan dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo ka damqaday dadkani xaaladda adag wajahaya, kuwaasi oo gurmad u fidinaya dadyowga kala duwan ee ku dhaqan deegaanadani abaartu ay saamaysay ee Awdal iyo Salal. Isku soo wada duubo, dhacdooyinkan ayaa u muuqaal eg odhaahdii Soomaaliyeed ee ahayd wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Cumar Hayne, magaalada Boorame.